Bismillaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa la ii soo sheegay nusa saac ka hor inuu maanta geeriyooday Xildhibaan Casoowe, oo ahaa xildhibaan muddo dheer ku soo jiray baarlamaanka Soomaaliya, oday siyaasi ah oo muddo dheer siyaasadda ku jiray, oo ahaa dadka wax la weydiiyo ka mid ahaa, ayaa maanta geeriyooday. Wuxuu ku geeriyooday baa la yidhi hosbitaalka Martini. Cudurkiisuna waxaan filayaa wuu jiranaa, oo isagu muddaba wuu jiranaa, laakiin waxaan filayaa hadda sababta geeridiisa, waxaan filayaa cudurkan hadda inagu badan ee dad badan oo da'ihii u le'deen maalmahan dambe inuu isna sababaystay baan filayaa. Hase yeeshee Casoowe muddo dheer ayuu jiranaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii Fardowsa ka waraabiyo, eheladii, ummaddii uu ka tegeyna guud ahaan samir iyo iimaan ka siiyo, gaar ahaanna qoyskii uu ka tegey inuu samir iyo iimaan ka siiyo, isagana inuu Ilaahay jannadii Fardowsa ugu baaqo. Ma ahayn oday dhibaato lug lahaa, ma ahayn. Wuxuu ahaa oday ummadda Soomaaliyeed nabaddeeda iyo heshiisiinteeda kaalin weyn ku lahaa, oo ku dadaali jiray inay Soomaali nabad iyo midnimo hesho. Ilaahay ilaahiisii abuuray ayaa inaga qaaday. Ilaahay jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leeyahay.